Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa golaha wakiilada la hor keenay lix xubnood. Xeerka ee komishinka doorashooyinku wuxuu dhigayaa waa 7 xubnood. Arrintaasi waa arrin aan sinaba ugu san bannaanayn xeerka. Shalay waa ogeedeen fadeexaddii dhacday oo waan ka hadlay oo dib ugu noqon maayo. Waxaan kaloo saxaafadda maanta u sheegayaa, shalayna aan ugu celinayaa, tii shalaytaan ugu celinayaa, 66 fadhi ayaa xisaabta qaranka ku kala kacday ee la xidhiidhay qabsoomida doorashooyinka deegaanka iyo golaha wakiilada. Maantana waxaan qabaa international communityguna xalayto EU-du kulankii ugu dambeeyey madaxweynahay ayay la kulmeen, uu ka gowsadaygay. Horta waa doorasho loo kala doorashada maanta komishankan loo doortay doorasho standardle maaha, doorasho la qabanayaana ma cadda. 65-kii hore ee fadhiya lagu kala kacay, khilaafkii oo ragaadkii sii fogaaday, kii 67aad ayuunbaa saaka dhacay. Mana qabo in doorashooyin xor iyo xalaali dalkan ka dhacayaan. Wuxuu yidhi dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco, darandoori jaanqaad. Maxaa daal la kororsaday? Wuxuunbaa sii ragaaday khilaafkii camimayey Jamhuuriyadda Somaliland. Muusena dadku qancinaye uma jeedin inuu komishan soo magacaabo bes.